Abwaan Maxamed Maahir Xaashi oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo la hadlayay telefishinka Som News ayaa markaasi waxa uu abwaanku gabay taageero ah u tiriyey ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba isagoo gabaygaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ninkii ficilka u dhashee dareenku dhantaalmin baa xumaanta ka dhiidhiye, halyeeyada dhiiranee dhulkooda difaacayo, raggaa dhiigga u shubee inay qaranka u dhintaan naftooda u dhaariyee, dhexdiiyo suunka u xudhee dharaar qudha seexannow dhismaha Somaliland, raggaa tiirka u dhidmee dhammaha ku ilaaliyow, lafdhabar baad noo tahee, ha dheeliyin ciidanyow, ha dhicin gaashaandhigow, ha dhiman geesigayagow, ducaa kugu dheehanoo adaa haybad u dhashaye, ha dhiman geesigayagow. Dhammaan waan idin xusoo dhankiinnaan laga idlaan, gobaan dhicisoobinoo dalkooda dhisaa tihiin, ragaan dheeldheelinoo sharciga dhowraa tihiin, kuwaannu ku dhaadanee isdhalanrogin baa tihiin, ragaan la dhaliilinoo dhambaalka wanaagsan iyo tilmaan iyo dhiirigelin u dhagan nugul baa tihiin, raggaa dhebiga u qoree dhurwaaga ku soo dhacdhaca dhimbiil kulul iyo rasaas dhafoorka u saarayee jantaha ku dhuftaa tihiin, ragaan dhaxan iyo kulayl midnaba ka dhaqaaqinoo dhufayska adkaystayoo cadowgu dhirbaaxinoo ka dhubuuc roonbaa tahee, hadheeliin ciidayow, ha dhici gaashaandhigow, ha dhiman geesigayagow, ducaa kugu dheehanoo adaa haybad u dhashaye, ha dhiman geesigayagow. Tabbaa laysdheer yahoo kartina laysuma dhowee, dhabbaa loo wada og yahay dhankaa ka xigtaan bulshada inaan looga soo dhacayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan dhabarjabayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan dhagar jeclayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan dhaqan xumayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan kala dhinayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan dhaawacmayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan dhoohanayn, dhabbaa loo wada og yahay inaydaan dhuumanno qumaca laabta u dhigtaan, dhabbaa loo wada ogyoo dhaqsaad guulna u heshaa, hadheeliin ciidanyow, ha dhicin gaashaandhigow, ha dhiman geesigayagow, ducaa kugu dheehanoo adaa haybad u dhashaye, ha dhiman geesigayagow. Dhashiin iyo xaasaskiina dhammaan way ciidsan yihiin, sadkoodina wuu dhanyoo iskuullay wada dhigtaan, Allah dheefta u dhigoo dhibaata ma soo wajihin, intuu geeli u dhaloo dhulkoodii barwaaqo yahay wakaa dhaataynayee xorriyad caanaha ku dhammaa, dhaqsaad guulna u heshaa, hadheeliin ciidan yahow, ha dhicin gaashaandhigow, ha dhiman geesiga yahow, ha noolaato.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, Som News TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.